Mudaharaad lagaga soo horjeeday dad lagu laayay tuulada Gorgor oo ay laayeen ciidamada Liyu Booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta ka bilaabmay magaalada Burco. Mudaharaadkan oo ay dhigayeen dadka deegaan ahaan ka soo jeeday deegaanka Jaamac Dubad oo ay dhowaan ciidamada Liyu Booliiska ku laayeen dad isugu jira carruur, haween iyo curyaamiin. Dadka mudaharaadaya ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu nahay dadka u dhashay, waxaan kugu idhi dadka u dhashay, waxaan kugu idhi degmada Gaashaamood. Waxaanu dadka u dhashay Somaliland. Waxaanu nahay dadka u dhashay xasuuqaya Ina Ilay. Waxaan nahay dadku Ina Ilay xasuuqayo. Waxaan nahay dadku Ina Ilay ciidanka u samaystay. Waxaanu nahay dadku dadkoodii xasuuqay ee laayey ee googooyey ee baadhay ee guryihii gurtay ee xoolihii laayey ee dadkii laayey ee xabaala wareedada loo saayey ee carruurihii la laayey ee uu ka hadlayey qabo guddoomiyaha mujaahidka xaqa ayaanu nahay. Waxaanu nahay baaqigiina waa la laayey. Degmada Gorgor baa lagu laayey. Xalay baa la wada sirqiyey, waa la wada laayey, xadhig baa lagu wada baktiyey, xadhig baa lagu wada baktiyey. Xataa xabadda waa lagala xishooday, xadhig baa lagu wada baktiyey. Waxaanu nahay dadka dulman ee geeriyeysan ee dhibaataysan ee maalin walba la xasuuqayo ee uu daawanayo, waa daawanaysa. Waxaan kugu yidhi adduunyaduna daawanayso inay ciidanka reer
Somaliland baa laga raraa, dekadaana laga raraa, maxamar baanu gallaa, miyaanu isi dhiibnaa? Calanka maanta laga bilaabo aan waxba kuma lihin.
Waxaanu nahay dadka u dhashay Gaashaamo iyo Gorgor iyo Booda Dheere, dhalashadooduna ka soo jeedo Somaliland ayaanu nahay. Ee Ina Ilay shaarka dawladda u soo xidhay ee Itoobiya noogu soo gabaday ee aanu 100-ka 1 milyan oo sannadood baanu col ahayn oo isdili jirnay oo xabad isla dhici jirnay. Maantuu jaanis noo helay, maantuu Itoobiya noo soo hoos shaar Itoobiya noo soo gashanay, maantuu Itoobiya noo soo galay. Itoobiya waxaanuu sheegaynaa inaynu laba dowladooda darisannahay, inay wadiifa wanaagsan inay naga dhaxayso ilaa ee sanam inaanu maxay dabadiina ku jirjirnay. Annagu haddaanu Reesha Isxaaqnay ammaan baanu idiin haynaa, laakiin waxaanu idiin sheegnay Itoobiya, waxaanu idiin sheegaynaa shaarkiinnii iyo qorigiinnii iyo dirayskiinnii baana lagu dilayaa. Ogaadee waanu isnaqaanaa, iskumaanaa walaacneen, hadcad baanu wadda tusi lahayn. Adduun weynaha waxaanu sheegaynaa oo aanu maqashiinaynaa Itoobiya inaanu ogaadeenna kilalka shanaad wuu degaa, annaguna kilalka shanaad baanu degnaa. Inay ogaadeen cidla noogu soo saarto oonu cidla iska helno. Haddii kale dawlad gaara oo kilalka lixaadaba ka sagaalaaba hana siiso, aanu iska celine. Ogaadeene aanu iska celine. Shaar buu noo xidhay, shaar buu noo xidhay, shaar buu noo xidhay, shaar buu noo xidhay.
Dadka waxaanu nahay kilalka shanaadiga ee Itoobiya ayaanu nahay. Haddaanu nahayna Gaashaamo laga xukumo, Gorgor iyo Jaamac Dubadkii dadka lagu xasuuqay, Booda Dheere, deegaanka iyaga waa halkaa. Dadka iyaga horeba waa loo maqlaayey, dadka iyaga horeba waa loo maqlaayay, waa la xasuuqay, war baa loo jeexay, dumarkiina war baa loo jeexay, dumarkii carruurtiina war baa loo jeexay, raggiina war baa loo jeexay. Dowladda Somaliland way og tahay, ta Itoobiyana way maqashiisan tahay. Tii hore iyada wax alaali wax noolaga qabti jirin. Iminkana waxa dhacday inay daraatolo nimankii kusoo guureen magaalooyinka iyagii. Jaamac Dubad waa laga qaxay, dadkii badhna umadhay, intii kalena Gorgor bay ku yaaceen. In Gorgor iyo maxaan kugu dhahay Booda Dheere iyo Axmed Gaab iyo dadkii loogu yimi, dadkii waxaan ku yidhi kii dhaan watay in lasoo qabtay, tii maxaan ku dhahay la joogtay in lasoo qabtay, habeenkii lagu gudo dadkii la soo xiray, raggii in xiniye kalbadda laga wada sudhay, in waxaan ku yidhi gaawda lagu hayo cabaadkooda. Dumarkii waxa dhahay waxna la soo daayey maqaariibtii baa dumarkiina laga soo daayey. Waxaan u baahannahay, waxaan leenahay dowladda Somaliland hortaa ka gaabsanina baanu leenahay. Dowladda Somaliland, annaga waxaanay dad reer Itoobiya, laakiin waxaanay dad Somaliland sijeedooda ka soo jeedo. Dowladda Somaliland waraacada waxaanu leenahay dowladda Somaliland ninka qabyo tira mooyane qofka hadlo Somaliland maanu arag. Waxaanu leenahay dadkiina ha ka gaabsanina, dadkiinii baanu naga gaabsanina.
Dhegaystayaal, Ibraahim Jaamac baa la yidhahdaa. Waxaanu inaadeer u xabeebsannay oo aanu u hadlaynaa xasuuqa ka dhacay Itoobiya iyo Somaliland dhexdooda. Dadkuna Itoobiyana way degaan, Somalilandna way degaan, sharcina laguma soo kala galo, waa deegaan. Gaadhigash maanta ku soo qaada caawa ku keenaya. Itoobiya iyo Somaliland annagu waanu ka dhaxaynaa, yaan naloo gudbinin oo naloo jirdilin. Etoobiyaa tihiin, Itoobiyana yaan midab socna lagaga dilin. Waxa weeye calankii yaraa ee intaa laka ee Somaliland ee Itoobiya googoysay, raalligelniyo bolojiis baa laga bixiyey. Boqolaalkii qof ee xasuuqa loo dhigayna samariya imaana lagama odhanin, laysagama tegin. Itoobiya nagama xidhna, waa taa dekadaeda raranaysa, waa taa joogta, waa taa raallida laga yahay. Ha naloo kaco, ha naloo gurmado. Baaqigiina.
Maydadkoodii iyo xiniyahoodii ila qabaa lagu soo sidaa, bacbaa lagu soo wadaa, cidu nooma noola. Xasuuquna inta nala shiriyo oo meel nala fadhiisiyey baa la yidhi shalay raggana idin qabay, maantana annaga idin qabna. War noloshaasaanu ku jirnaa, naloo gurmado. Etoobiya ha noo gurmato, ha nalaga qabta Ina Iley. Ina Iley dooni mayno, Ina Iley baana xasuuqaya annaga. Ina Iley nama quseeya. Dowladda Etoobiya haddii nalagu riixay ha noo kacdo, ha noo gurmato. Somalilandna wixii kaleba way ka hadashaaye, xasuuqayaga ha ka gubato.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.